Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbacaha lagu wadaa inuu u codeeyo qaraar mashruuc ah oo ku baaqaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza loona qaado xayiraadda dhanka gelitaanka gargaarka bini'aadamnimo ee dadka shacabka ah. Ilo-wareedyo diblumaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in 10-ka waddan ee loo doortay xubnaha Golaha Ammaanka, oo ay ku jirto Soomaaliya, ay codsadeen in loo codeeyo qaraarkan bini'aadamnimo, kaasoo ku baaqaya in xanibaadda la saaray gelitaanka gargaarka si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo qaado, lana siiyo Qaramada Midoobay iyo howlgalayaasheeda oggolaansho ay gargaarka ugu qaybiyaan dhammaan shacabka reer Gaza. Sidoo kale, ilo-wareedyada ayaa waxay intaa ku dareen in qaraarku uu sidoo kale ku baaqayo in dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee Gaza iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli go'doonnimo iyo gaajo ay si daran u saameeyeen shacabka intii uu socday dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, iyadoo dunida oo dhan ay cambaareyneyso weerarada isdaba joogga ah ee ay Israa'iil kula dagaalamayso shacabka reer Falastiin iyo cunaqabataynta ay saareyso. Israa'iil ayaa in muddo ah waxa ay ka dagaalamaysaa marinka Gaza, waxayna cunaqabatayn saartay shacabka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, iyadoona arrintaas ay saameyn xooggan ku yeesheen dadka shacabka ah, gaar ahaan carruurta iyo sidoo kale dadka u nugul baahiyada. Arrintan ayaa saameyn weyn oo ka dhalatay waxaa u dhintay dad badan oo u badan carruur. Arrintan ayaan haatan la ogeyn sida ay ku suurtagelayso, maadaama ay horay dhowr heshiis uga baxday Israa'iil.